Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, soo dhowaada. Qisadana maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah, aada iyo aada u macaan, cashir badanna uu ku jiro dabcan oo aan ka baran doono. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay meherkii ugu qaalisanaa taariikhda soo maray, yacni meher gabadh laga bixiyo, meherkii ugu qaalisanaa ee taariikhda soo maray abid inta la ogyahay la diiwaangeliyey. Talow muxuu ahaa? Maxaa lagu helay meherkaas? Sidee uu qaali u ahaa? Qofkii meherka la siiyey muxuu ku helay? Qofkii meherka bixiyeyna talow muxuu ku helay? Dabcan yani waa su-aal cajiib ah oo laga yaabo maalin inaad isweydiiso, aqlaa meher yani fi taarikh alislaam. Gabadhan marka yaanan ku warwareegin, aan toos kugu bilaabay, waxay ahayd markaasi gabadh la odhan jiray Umu Sulaym, Umu Anas ibnu Malik, Rumayza bintu Milxaan radia Allahu canha. Waa saxaabiyad weyn oo reer Madiine ahayd, yacni waa hooyada dhashay saxaabigii weynaaye la odhan jiray Anas ibnu Malik iyo saxaabigii kale la odhan jiray Baraa binu Malik. Gabadhaasi, Ilaahay ka raali noqdee, waxay ka mid ahayd baa layidhi dadkii ugu horreeyey ee islaamay markii islaamku uu markiiba yimiday Madiina, magaalada Madiina. Haddaba gabadhan qisadeeda iyo, ma ogtahay, ninka meherka ka bixinaya qisadoodu waa qiso aad iyo aad u cajiib ah oo, ma ogtahay, dee wax badan, qiso aad u macaan oo, ma ogtahay, wax badana laga qaadanaya weyaan. Gabadhan markaasi Umu Sulaym waxaa qabi jira markaasi markay saa u islaamtay dadkii ugu horreeyay dee Madiine ku islaamay. Islaamku markuu Madiine gaadhay, wufuuddii ugu horreysay islaamka gaadhsiiyey dadkii ku islaamay ahayd. Gabadh aad u caqli badan oo, moogta, Ilaahay karti iyo caqli uu siiyey bay ahayd. Goortay islaamtay, saygeegii Maalik ee markaasi Anas aabihi ahaa, Anas ibnu Maalik waa tala yidhaha moogta, iyo Baraa binu Maalik iyo saygeegii Maalik ahaa, gaalnimadiisiibuu kusii ekaaday. Ilaahay uma qadarin inuu markaasi ninkaasi islaamo. Kadibna markaasi waa usoo bandhigtayoo hadduu Ilahay kuri waxay odhan jireen marka erey caan ahayoo asabati ama asabawti, erey noocaasay odhan jireen qofka markuu islaamo. Iyagu marka hay u arkayeen qofka diinta Nebi Maxamed raaca inuu qof, moogtahay, hal aba yahay. Deedna wuxuu ku yidhi ereygii caanka ahayo, "Asabati, miyaad luntay oo, moogtahay, diintii waxaad qaadatay cusbayd?" Maya, waxay ku tiri, "Bal aslamtu, waan islaamay oo diintii xaqii ayaan qaatay." Adaa almuhiim, Ilaahay ninkii muusan qadarin inuu islaamo. In muddo ay sidii ku wada noolaayeen, Anasoo yar bay markaasi haysataa, Anasoo yar ayay markaasi haysatay, radiica oo naaska ay nuujiso. Anas bay marka waxay ku dhihi jirtay, "Anasow, Unaysow ama Anas yarow, islaam oo moogta diinta qaado oo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhe." Odaygu marka aad buu dhibsan jiray. Ilaahay amarkiisa wuxuu Ilaahay qadaray inuu maalin maalmaha ka mid a markaasi gurigii ka baxo. Kolba cadhu uga baxay dee, moogta, diinta cusub iyo ayuu uga baxay. Kadibna xagga iyo Shaam buu u baxay. Ninkii Maalik ahaa nin ay markaasi colaad ka dhexaysay ayaa jidka ku helo oo ninkaasi saasa uu ku dhintay, waa dilay, gaalnimadii buu ku dhintay ninkaas. Umu Sulaym waxay go-aan ku qaadatay markaasi inta uu Anas ka weynaanayo ee markaasi uu hooyadii uga mahadnaqayo ee markaasi uu ka maarmayo hooyadii inaysan markaasi nin guursan. Dhammaan markii la ogaaday inuu Maalik dhintay, gabadhu gabadh waxay ahayd aad, moogtahay, karti badan loo sharaf loo, moogtahay, maasha Allah, rag badan baa soo doonto hadduu Ilaahay ku runya. Almuhiim marka waa tii markaasi sidii go-aankii ku qaadatay. Anas waa weynaaday, 10 sano markuu gaadhay waa tii Nabigu sal allahu alayhi wasalam markaasi magaalada Madiina uu usoo hijrooday ee hijradii ay dhacday. Dabcan markuu nabigu magaalada Madiina yimid, dadkii muhaajiriintii soo hijrootay iyo ansaartii deganeed qof walba wixii markaasi nabiga uu geyn karo ee ugu qaalisanaa agtiisa ayuu u geeyey. Umu Sulaym marka intay saa u fiirisa ayaa waxay tiri, "Waxa ka wanaagsan cunadkaaga miraha qalbigaaga oo Anas ah oo, moogtahay, dee indhakuusheediya eed nabiga u geyn lahayd waa maxay?" Deedna waa tii markaasi nabiga u keentay ee tiri, "Nabiga Ilaahay, wax ka wanaagsan Anas oo kuu keeno waa waaye, Anas kuu khidmeeyo, khaadim a kuu noqdo, a kuu shaqeeyo." Gabadh caqli badan bay ahayd. Yacni dee marka laga sheekeynaya Anas meesha uu kaga jiro taariikhda islaamka ama diinta islaamkana, waa dadka ruwaadda axaadiista warisa, yani Abu Hureyre iyo waxaa u malaynaya dhowr baa ka horeeya, hadduuna ka saddexaad ahayn ka afraad meelahaas weeyaan. Marka meeshaasuu marka Anas gaadhay waa 10 sano ayuu nabiga la joogay sal alla alay wasalam. Waatuu oran jiray 10 sano inuu khidmeeyo, weligii maalina uf imuusan odhan, waxaan moogtahay waxaan sameeyey maxaad samaysay, waxaan ka tagayna maxaad uga tagteen imuusan odhan. Marka yani wuxuu ahaa Anas, dee waa la yaqaano, culimadii moogtahay saxaabada ayuu ka mid ahaa, hooyada Anas dhashay weeyaan. Almuhiim marka goortii marka ay Anas nabiga ku wareejisay, dee hadduu Ilaahay ku run yahay, ayaa lasoo doontay oo dee raggii ay soo doonteen. Ragga soo doonanaya marka waxaa ku jira oo maqlay nin markaasi, ninkan markaasi qisada ay ku socoto ee meherka qaaliga ka bixinaya ee markaasi hadduu Ilaahay ku run yahay la yidhaahda Abu Dalxa. Abu Dalxa markaasi waa nin hantiile ah, ragga reer Madiina ee dee maogtahay farta ka xidhan qadeeya beeraha waaweyn ee timirta leh ayuu ka mid ahaa. Raggiiba marka ku jiray. Marka markuu u yimid bay waxay ku tiri Abu Dalxu, "Wallaahi horta nin la celiyey ma tihid, nin wixii lagu guursanayo sharaf iyo, maogtahay, deeqsinimo iyo hanti iyo joog iyo jamaalba waad leedahay, maasha Allah. Laakiin waxay tiri, niyo waxaas wax ka weyn baa jira. Anugu gabadh muslimadan ahay.
Adna nin mushrikaad ah oo dee moogtahay gaalaad tahay, marka isma geyno. Haddii aad soo islaamto, bay ku tiri, haddii aad soo islaamto meherkaama rabo. Marka dabcan markuu soo doonanayo hanti fara badan buu soo qaaday, dahab iyo diinaar buu soo qaaday. Waxay ku tiri marka haddii aad islaamtaan oo shilinkaama rabay, bes intaas igu filan, meherkayga waa islaam baan ka dhigtay, bay tiri, inaa islaamto ayaa meheri ah. Ninka marka xoogay weli diinta iyo waxa kale ma fahansano oo wuxuu jira armay gabadhu moogtahay hanti badan doonaysa. Berridii dambe uu soo noqday isagoo hantidii hanti kasii badan wada. Deedna wuxuu ku yidhi, dee odaygii maaliga ahaa dahab iyo diinaarku muusan goyn karin, adduunya aniga wax walba moogtahay xaggayga anaa kaa habaynaya. Marka gabadhan dacwadii bay ugu go-anto, dacwadii bay wadataa. Waxay tiri ninka la yidhaha Abudalxow, waxay tiri horta nin weyn oo waxay markan si caqliyan ay ula hadashay. Waxay tiri dee diinta inuusan wax badan ka ogeynna way ogtahay. Waxay ku tiri, Abudalxow, waxaad samaysaa, bay ku tiri, sanabka aad caabudo soo ma ogid, bay ku tiri, beerta ree hebel nin xabashiya inta uu ku beeray oo beerta laga soo gooyey in ma ogtahay sanab laga dhigay, ma ogtahay, ba ku tiri. Haa, buu yidhi, wax la iska yaqaanay sanabyadu geedo la qoray inay ahaayeen. Ma waadan ogeyn, bay ku tiri, sanabka qaybtii kale in ma ogtahay ree hebel oo kale, reer kale oo ree hebel inta ay qaateen ay xaaba ka dhigteen? Haa, buu ku yidhi. Sidee marka caqligaa kuu siiyey, bay ku tiri, markaasi in sanab moogtahay qaybna aad caabudayso, qaybtii kalena la gubay aad ilaah uga dhigato? Haddii ilaahaasaad haysataa, diintaabaad haysataa. Waxay ku tiri, anuu kugu celinayaa, haddii aad islaamta dahabkii diinaarkii waxa kan iska hayso, aniga shahaadatu an laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah haddaad tiraahdo, intaabaaba meheri ah. Ninkii marka waa yaabay gabadha moogtahay meesha ay joogto iyo hadduu Ilaahay ku ruyo adduunyadani waxaan dee inaysan danba ka galaynba diintiiba. Marka Ilaahay baa qalbiga, Ilaahay baa wax la doonaya ee ninkii Ilaahay baa qalbigiisii moogtaa nuurkii geliyey. Deedna wuxuu yidhi halkan ku islaamayo. Anas bay ku dartay, ku tiri nabiga ugee. Nabiga sal alla alay slam goortuu saa ugu soo baxay uu moogta wejigiisa markiiba ka akhristay inuu Abudalxa yani soo islaami rabo nuurkii dee. Deedna nabigii buu tago, halkiiba ku islaamay Abudalxa. Gabadhii sidii bay marka Abudalxa ku guursatay. Marka waxaa la yidhaahdaa meherkaasi wuxuu ahaa meherkii ugu qaalisanaa taariikhda islaamka soo maray. Okay, siduu marka ugu qaalisnaabaa su-aasha ay ka taagan tahay, sooma? Labada qof ee moogtahay meherkan qaadanaya iyo kan bixinayaba way ku faa'iideen. Oo Umu Sulaym waxay ahayd saxaabiyadii markaasi nebigu sal alay slam iyadoo nool uu ugu bishaareeyay inay jannada galayso. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi, yani maalin baan jannada galay oo riyo jannada ku galay, kadibna waxaan maqlay, buu yidhi, sanqar iyo qofkii hor socda. Waa iyagoo markaan yidhina waxaa lagu yidhi waa Umu Sulaym Rumaysaa bintu Milxaan ama Khumaysaa bintu Milxaan, Umu Anas bin Malik, waa gabadhaasi gabadha moogtahay meesha socota. Marka ninkaasi meherkii uu helay soo lama dhigi karo markaasi wuxuu ku guursaday xuuran cayn adduunyada joogta. Iyada laftarkeygu ninkaasi moogtahay ninkii ay sidaasi meherka islaamka uga dhigtay siduu noqday Abudalxa? Abudalxa siduu noqday? Abudalxa wuxuu noqday ninkii moogtahay nabigu sal alay slam uu ammaanay ee uu yidhi codka Abudalxa uu ciidanka ka dhex hadlo ayaa ka fiican 1000 nin. Xadiis macnihiisu saas ahaa, macnaha 1000 nin oo moogta ciidanka madad ama gurmad ugu yimaada waxaa ka fiican, buu yidhi, in moogta codka Abudalxa oo keliya ciidanka laga dhex maqlo. In macnaha la ogaado inuu Abudalxa ciidanka dhex joogo ayaa ka fiican 1000 nin oo ciidanka loo diro. Marka ninka codkiisa oo keliya dee inta uu ka fiican yahay hubkiisa iyo dagaalkiisa iyo wixiisa kale maxay noqonayaan? Wuxuu noqday mujaahid moogtahay dee mujaahidiintii muslimiinta waaweyneeda lagu yani la tirsan jiray kamid ahaa. Labadii qof marka mid walba oo ku faa'iiday, kana meherkii uu bixiyey wuxuu ku helay gabadha xuurracaynta, iyadna ninkii moogtahay meherkayga islaamka uga dhigtay hadda waxay ku heshay mujaahidka muslimka ah ee hadduu Ilaahay ku rumeeya saxaabiga noqday. Marka qisooyin badan oo kale ayay markaasi Umu Sulaym iyo Abu Dalxa dhex maray. Waxaa ka mid ahaa qisadii sabirka. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wiilal bay u dhashay. Wiilashii mid kamid a ayaa xanuustay. Isagoo marka wiilka yara xanuunsanaya, wiilka yarna aad buu u jecel yahay markaasi odaygan Abu Dalxa. Isagoo marka wiilka yara aad u xanuunsan ayuu ninkii safar galay. Deedna safarkii goortuu ka soo noqday ayaa wiilkii yaraa ilaa markiis waxaa isku soo aaday goortuu soo noqday iyo wiilkii yaraa go'itaankiisa ayaa isku soo aaday. Waxay tiri markaasi gabadhan waa gabadh markaasi mutadayinad ah oo diinta moogtahay dee si deeply u fahantay, cumqi u fahantay, qadarka ayay ku kalsoon taho moogtahay. Waxay taqaanaa yani arkaan liimaani wa bilqadari wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi bay moogtahay aaminsanta. Waxay Ilaahay yani uga raali noqotay qadarkii uu keenay, weliba waxay rabtaa inay tusiso inay ku qanacsan tahay. Deedna waxay samaysay baa layidhi, dadkii moogta ehelkeyga ahaa iyo faamiliyadii jiiraankii ayay u tagto. Waxay ku tiri, Abudalxa ayaan loo sheegin wiilkiisa inuu geeriyooday ama inuu saqiiray, anigaa u sheegaya. Deedna marka sidii baa la yeelay. Habeenkii moogtahay gurigiiba si fiican usii diyaarisay, casho wanaagsan ba usii diyaarisay. Iyadna moogtahay dee waa oori saygaygu imanaya, si fiican bay isku sii diyaarisay. Goortuu yimid wiilkii ka warrama wiilkii, walaahi hadduu ugu degan yahay baa ku tiri, hadda ayuu ugu degan yahay wiilkaagii. Okay, ninkii marka goorta intaa loo sheegay iska fadhiista oo iska casheeyey. Xaaskiisii buu dee habeenkii moogtahay sidii nin xaaskiisa ugu tegi jiray ugu tagay. Goortii marka ay tiri kolka haddeed waa degay oo xaaladiisu way fiican tahay ayay usoo fadhiisatay. Waxay ku tiri, Abdulxow, ka waran, bay ku tiri, haddii reer dariskooga alaab ay kasoo caariyeystaan, ay kasoo qaataan, Kadibna moogtahay marka hay reerkii loo soo doonto alaabtii, hadday diidaan ka waran? Dee ma fiicna buu yidhi, ma diidi karaanoo moogtahay inay diidaan yani waa khalad, ma aysan insaaf ma aysan samayn. Haddaba waxay ku tiri wiilkaagu wuxuu ahaa ammaano Ilaahay noo dhiibay ee moogtahay wiilkaagii faxtasib, xisaabso oo ajri Ilaahay ugu xisaabso. Wiilkii ammaano Ilaahay noo dhiibo ahaa, ee ammaanadii Ilaahay waa la noqday. Marka wiilkii oo moogtahay meydkiisa meeshan yaallo, sii cadirso, sii kafanto, moogtahay meesha diyaarsan ayaa yaalla. Waxay ku tiri kaco, wiilka soo aas. Odaygii aad Abudalxaha aad buu u xanaaqay, uu qiirooday. Waxaa isku keeni weyday ninku moogtahay gurigiisa sida fiican uga casheeye, xaaskiisa moogtahay la caruus galay iyo moogtahay cunugiisa iyo meyda meesha ag yaala ayaa isku keeni weyday. Almuhiim adu marka wiilkii uu soo aasay, kadibna Nabigu sal alla alay slam yimday, nabigan ku ashkataynaya. Nabigu yimid, nabiga Ilaahay, Umu Sulaym saas igu samaysay. Nabigu sal alla alay slam waa ku qoslo, waa la yaabo, la tacajubay. Kadibna wuxuu ku yidhi markaasi ma aqal gasheen xalay dee sidii nin iyo xaaskiya isku arki jireen ma haa buu ku yidhi. Deedna nabigu waa u duceeyey, wuxuu ku yidhi baaraka Allahu lakuma fii laylatikuma, yani hadal macnihiisu saas ahaa, Ilaahay ha idiin barakeeye habeenkiinaas. Sidii baa marka duca nabibu marka horta hawshii ku helay iyo sabirkii, waana iska sabray dabcan. Miraha qalbiga dee ilmaha yar markuu go-ano haddii la sabro, waa tii la yidhi moogta qofka ku sabra. Ileen waa mirihii qalbiga wax aad loo jeclay. Dabcan Umu Sulaym waa hooyo oo inta aabihii uu murugoonayo in ka badan bay murugoonaysaa, haddana waxay aaminsan tahay qadarka Ilaahay in meel loo dhaafo uusan jirin oo ay moogta ku sabrayso. Adoo almuhiim ducadii baa reerkii ku dhacday, barakadii Nabiga sal alla alay wasalam, wiil baa habeenkii caloosha galay. Sanad baa kasoo wareegay, sanadkii kadib wiilkii baa dhalanaya. Marka intii sanadkaasi lagu guda jiray ayaa waxaa dhacday baa la yidhi Umu Sulaym waxay ahayd gabadh mujaahidada. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa mujaahidad bay ahayd, murabbiyad bay ahayd, aqoon-yahan bay ahayd, wax walba. Dagaal bay raacday. Marka dagaalkii muslimiinta ayay inta badan raaci jirtay oo waxay ahayd dumarka moogtahay cunada sameeya, dadka moogtahay soo dhaawacma, dhaawaca tiro, biyaha u geeya, waxa ay ahayd. Marka iyadoo markaasi xaamil ah ayay moogtahay dagaalka raacday. Waa ti maalin maalmaha kamid a dagaalkii Xunayn ayuu ahaa ayaa moogtahay Abudalxa wuxuu soo qabtay Umu Sulaym oo toori hoosta ku wadata oo nabigu u keeno. Wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahayow, waa tan Umu Sulaym oo toori wadata. Deedna waxay ku tiri nabiga Ilaahayow, meesha dee waa furin dagaal, dagaal baa lagu jiraaye, gaalada mid haddii yimaada inaan urta ama caloosha kaga soo ridan doonaya. Deedna nabigu sal alay slam waa ku qoslay. Marka waxay ahayd gabadh moogtahay aan laga maarmin oo gabdhaha moogtahay mujaahidaadka ayay ahayd. Marka waxaa Ilaahay markiisa Ilaahay qadaray baa la yidhi habeenkii oo dagaalkii markii laga soo noqday, sanadkaasi dagaalkii markii laga soo noqday ayaa fooshii ay ku qabatay iyagoo magaalada Madiina duleedkeega jooga oo markaasi habeen haddii marka lagu soo aado baa layidhi habeenkaa magaalada duleedkeega la degi jiray, subaxa la soo geli jiray, ayaa meeshii fooshii ku qabatay. Subaxii marka magaalada la soo geli lahaa ayaa maogtahay fooshii ay qabatay. Ciidankii Nabiga sal alay slam hogaaminaya waa soo xagga magaaladii usoo kaceen. Abudalxa laakiin xaaskii kama soo tegi karo, dee foolanaysa. Deedna Abudalxa wuxuu aada u jeclaa baa layidhi nabiga maogtahay inuu mar walba hadduu magaalada ka baxayana raaco, hadduu soo galayna uu raaco. Waxaa la yidhi waa saxaabadii moogtahay maalintii xitaa dagaalkii Uxud dadku markay jabaan dadkii hortaagnaayee moogtahay naxri duuna naxri lahaa ayuu ka mid ahaa baa la yidhi. Saxaabi aad moogtahay nabiga u jeclaa sal alay slam, waana dee weli Ilaahay. Deedna wuxuu Ilaahay baryay baa la yidhi, Ilaahay dee waad ogeyd moogtahay nabigaaga inaanan meel uga hadhi jirin, aan jeclaa hadduu magaalada ka baxayo inaan la baxo, hadduu soo galayna aan la soo galo, maantana hawshan baa ay haysata oo dee umushii gabadha. Deedna waxaa la yidhi hal mar unbaa Ilaahay markiisa nabarkii umushuu istaagay. Kadibna gabadhii waaba kacday, Umu Sulaym ahayd, oo magaaladii baa sidii lagula soo galay. Goorta magaaladii soo galeen bay markaasi wiilka dhashay, wiilka Cabdullaahi ayaa dhashay. Wiilkii markay dhashay baa marka Anas oo Anas buu soo dhiibtay, waxay ku tiri nabiga Ilaahay u geey sal alay wasalam, ila way ogtahay barakadii ducadii nabiga wiilkii inuu yahay. Anas baa marka wiilkii uu wado nabiga sal alay slam markiiba uu garto ma Abudalxa wiilkiisi baa ahaa, waa loo keenay. Marka timir buu qaaday, cajwadii timirtii Madiina, kadibna uu calaliyey, kadibna moogtahay afka u geliyey. Cunugii yaraa durba wuxuu bilaabay markaasi inuu timirtii cuno oo moogtahay muumuudsado oo uu liqo. Nabiguna sal alay wasalam iyo saxaabadu way daawanayaan. Nabigu marka waa moogtahay waa ta odhan jiray reer Madiina iyagoo xitaa yaryar sida timirta u jecel yihiin, oo wax macnaha dhiigga iyo dhuuxooga la socota sida ay timirta u jecel yihiin waa taas fiiriya. Marka Cabdullaahi buu marka nabigu sal alay slam uu bixiyey, waana dee barakadii ducadii nabigu ahaa. Raawiga marka xadiiska warinaya, qaar kamid ruwaadda xadiiska warinaysa waxay leeyihiin Cabdullaahi waxaan arkay buu leeyahay sagaal wiil, qaarna toddoba wiil bay sheegaan, oo ka tafiirmay oo intuba ay quraan xaafidiin yihiin. Haddii marka la yidhahdo saxaabiga, saxaabada marka la joogo ama taabiciinta, ninkaas waa qaari ama waa quraan xaafid ama waa yani qara alqur'aan haddii la yidhahdana, waa culimada waaweyn ayuu ka mid ahaa. Marka kaasi horta saas u barakoobay baxay. Dee Anas bin Malik baa ka soo baxay oo isagoo yar ay kusoo ababeysayba moogtahay diinta iyo moogtahay dacwada islaamka. Sidoo kale waxaa kasoo baxay saxaabigii kale weynaa ee markaasi la odhan jiray Baraa bin Malik, ee nabiga sal alay wasalam uu dhihi jiray yani ruba ashcatha akbar dii dimrayni laa yubahu lahu low aqsama cala Allahi la abara minhum Bara bin Malik. Yani badanaa mid basaasaysan oo moogta caato oo dharkiisu ay iska cawlcawlan yihiin oo markaasi ayna dadku moogta u aaba yeelin, hadduu Ilaahay markaasi ku dhaartana Oo uu yidhaahdo Ilaahay waa inuu saa ii sameeyaaya, Ilaahay uu baarifalayo oo wixii markaasi uu ku dhaartay loo sameynayo. Waa saxaabigii weynaaye markaasi mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Cumar bin Khadaab yahay, ay dhihi jiraan yaan loo dhiibin Baraa bin Maalik col, yaan madax looga dhigin, maxaa yeelay moogta colkaasi waa inuu haligo ayay u badan tahay, waa nin soo majeestaanti. 100 nin buu wuxuu ku dilay baa layidhi mubaarasada wixii la odhan jiray ii soo baxday. Marka laysku soo baxo, nin yaroo caato miskiina la moodaya mise moogtaa ninkan sida la moodaya maaha, 100 ayaa la diiwaangeliyey uu ku dilay isku soo bixidda keliya. Inta kale ee ciidanka markuu dhex galo uu leynayo tir ma lahayn. Saxaabigii wuxuu ahaa baa layidhi moogta marka ciidamada ahi dagaalku uu ku adkaado hay u yeedhi jireen oo odhan jireen baraayow noo dhaaro oo moogta Ilaahay noo bari, mustajaabu dacwu ahaa, yacni low aqsama cala Allahi laa bara. Dhammaan saxaabada nabiga sal alla alay slam Ilaahay ka raali noqdo, waanu jecelnahay, jacaylkaan jecelnahay dartiisna Ilaahay macooga haynoola soo xashriyo. Muuqaalkeena inahaas uu ka kooban yahay. Muuqaalka inoo soo qurxiya commentiga iyo liketa. Radiallahu canhu saxaabada nabiga waxaad noogu dari kartaan commentiga iyo liketa muuqaalka qurxisaa, pagekana hadduu Ilaahay ku run yahay naga soo geejiya. Qisan qisada ku xigta intaynu ku kulmi doono isma dhaafno. Asalaamu calaykum.